Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha February ay sii gelisay 4, sanada 2026-ka. Qodobada darashina noqon doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo xasaasi ah ku qaatay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxdii ugu badneyd ayuu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa madaxweynayaasha halkaasi ay ku kulmeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Somaliland ay helaysa markaasi dhambaallo uga imanaya wadamada qaar oo ay halkaas iskula kulmeen, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaarna ay casuumeen, qaarna ay u ballan qaadeen markaasi in Somaliland ay garowshiya siin doonaan ama ay aqoonsi markaasi ka heli doontaba. Waxaan eegi doonaa madaxda uu sida gaarka ula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale gebi ahaanba howlaha ka soconaya wadankaasi Imaaraadka Carabta. Iyo dhinaca kale, waraysi uu siiyey markaasi madaxweyne Ciro warbaahinta Reuters ayaa waxa uu ku sheegay inay heshiis geli doonaan dowladda Israel, islamarkaana heshiiskaasi uu yahay mid ay isku dhaafsan doonaan maalgashi, islamarkaana ay dowladda Somaliland iyo Israel markaasi ay isku dhaafsan doonaan dhinaca kale howlaha militariga iyo dhinaca ammaanka. Arrinkaasi oo la tilmaamay in Somaliland ay aada xilligan ugu baahan tahay, sidoo kale Israel lafteeda markaasi ay u baahan tahay in ay saameyn ku yeelato dhinaca ammaanka ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan soo qaadan doonaa howlaha ka soconaya wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale tallaabada ay Somaliland qaadayso. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay gebi ahaanba isku dhex yaacday kadib markii ay caawa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in gebi ahaanba ay ka garaabayso ama ay ka xun tahay wixii ku dhacay markaasi dowladaha xubnaha ka ah ee markaasi qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, oo ciidamo ay usoo rareen dhanka magaalada Muqdisho hawada laga celiyey. Arrinkaasi oo dowladda Soomaaliya qeybo kamida ay ku faanayeen oo uu kamid yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaantay inay tahay mid guud ahaanba nasiib darro ah. Waa dowladdii Soomaaliya ee samaysay markaasi iyadu inay hawada ka celiso diyaaradahaasi. Fiqi ayaa leeyahay markaasi caawa siduu markaasi gebi ahaanba arrinka uu ku qaatay iyo muxuu dareemaya caawa, ayaa leeyahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay xilligan isku furtay, sida markaasi ay hadalka u dhigayaan dadka caawa ka falanqeynaya dhanka markaasi baraha bulshada iyo gebi ahaanba warbaahinta. Waxaan eegi doonaa haddaba war-saxaafadeedka kasoo baxay magaalada Muqdisho ee caawa loogu baaqay inay dib usoo noqdaan labadaasi maamul goboleed oo ay kasoo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacaysa markaasi magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ama madaxweynihii hore wadanka Libiya Mucamar al Khadaafi oo lagu magacaabo Sayf Mucamar al Khadaafi ayaa caawa la dilay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa markaasi la toogtay ama guud ahaanba la dilay Sayf Mucamar al Khadaafi. Waxaan eegi doonaa dilkiisa oo gelgelay wadanka Libiya iyo sidoo kale halka uu dilkaasi ka dhacay iyo cidda geysatay iyo qaabka markaasi gebi ahaanba uu dilkaasi u dhacay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilliga wadankaasi Libiya uu wajahayo xaalado aada u adag oo la xiriira markaasi gebi ahaanba ilaa iyo dhicitaankii madaxweynihii dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda Iiraan oo ka hadashay dalab deg deg ah oo ay jeedisay. Bogga internetka ee Axios oo soo xiganaya laba ilo oo markaasi Maraykan ah ayaa sheegay in Tehraan ay codsatay in goobta uu ka dhacayo wadahadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo weliba wakiilada Maraykanka laga bedelo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, lagana dhigo markaasi Masqat ee caasimada dalka Cumaan. Waxaan eegi doonaa markaas sababta ay guud ahaanba Iiraan ku diidan tahay in Turkiga uu ka dhaco wadahadalkaasi, islamarkaana loo bedelo wadankaasi Cumaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa ku sugan wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay shirka dowladaha dunida oo ay kasoo qayb galeen madax fara badan iyo madaxweyneyaal dunida ka kala socday oo kor u dhaafay ilaa iyo markaasi 20 madaxweyne. Waxaana wadanka Imaaraadka Carabtu uu siiyey maamuus markaasi la mid ah maamuuska uu siiyey madaxda kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo la geeyey markaasi booska madaxweyneyaasha, taasoo markaasi muujinaysa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah u aqoonsan tahay Somaliland.
Ama si aan toos ahay markaasi ay u aqoonsatay Somaliland, sida ay saxaafaddu hadalka u dhigayso. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu halkaasi kulamo gooni gooni ah kula qaatay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha Somaliland iyo weliba howlaheeda. Somaliland ma aha hadda meel la garan waayayo oo madaxda caalamka markaasi loo sharaxayo. Waa dowlad markaasi mid kamid a dowladaha loogu aqoonta badan yahay caalamka ay aqoonsan tahay. Sidoo kalena waa dowlad gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo halkaasi looga dooday. Waa dowlad ay qorayeen saxaafadaha dunida oo dhan markaasi guud ahaanba bilihii ugu dambeeyey, oo cid walba oo siyaasadda dhinacun kaga jirta waa ay garanaysaa markaasi Somaliland iyo gebi ahaanba arrimaheeda. Taasaa keenaysa marka inaan aada laysku weydiinin gebi ahaanba Somaliland iyo waxa ay tahay iyo halka ay ku taalo iyo arrimaheeda oo dhan ba aan la isweydiinin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmaya islamarkaana ay wada hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominican, oo kamid a markaasi jasiiradaha ama guud ahaanba dowladaha ugu yar ee caalamka ku yaala. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan ay dowladdaasi Dominican Republic ay aada u danaynayso arrimaha Somaliland iyo weliba guud ahaanba inay wax wada qabsadaan. Dowladihii dunida waxaa hadda ay raadinayaan cid markaasi ay wada xiriiraan oo ay iskaashadaan, oo gebi ahaan dhaqaale ahaan iyo wixii laisku tari kara markaasi laisku taro. Oo dhammaan dowladihii dunidu hadda waxay raadinayaan iskaashi, maadaama xaaladii dunidu adkaatay oo dowlado badan oo weliba kuwa markaasi ay u badan yihiin reer galbeedka ah ay xaaladdu ku adkaatay, oo lacagihii faraha badnaa ee la siin jiray iyo guud ahaanba dhaqaalihii ay heli jireen oo meesha ka baxay, oo dhaqaale xumo ay dhacday, oo markaasi dunidu ay kululaatay. Waxaa cid walba hadda ay raadinaysaa meel dihin oo aan hore loo gaadhin oo markaasi ay gebi ahaanba ku xidhmaan oo ay ka helaan markaasi faa'iido. Somaliland waxay meesha la tagtay aan wax isdhaafsano, namaalgashada waan dihinahay, waxaan guud ahaan baa nahay markaasi meel aanan weli dunidu gebi ahaanba aynan markaasi lugta ku walaaqin, oo cid kasta oo hadda markaasi maalgashataa oo tartan badan uusan ka jirin, cid kastoo maalgashataana ay faa'iido badan ka helaysa markaasi oo dib ugu soo laabanaysa. Waana sababta hadda keenaysa gebi ahaanba in dunidu ay markaa usoo istaagto Somaliland oo wax laga weydiiyo waxa markaasi ay guud ahaanba caanka ku yihiin iyo meelaha laga maalgashan karayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi kusoo bandhigay in guud ahaanba Somaliland ay markaasi meelo badan ku fiican tahay, haddii ay noqoto dhinaca beeraha, haddii ay noqoto dhinaca macdanta iyo dahabka markaasi, haddii ay noqoto dhinaca ganacsiyada caadiga ah, iyo haddii ay noqoto xitaa saldhigyada military markaasi in meesha ay ku yaalaan ay tahay meel istaraatiiji ah oo kulaalaysa markaasi afaafka hore ee laga galo Badda Cas ilaa iyo markaasi Badweynta Hindiya, inay isku xidhayso oo goobihii ugu muhiimsanaa ee dunidaba ay markaasi ku taalo, taasoo keentay markaasi in dowlada Carabeed, kuwo markaasi ka socda wadamada kala duwan ee reer Yurub ama reer galbeedka, in halkaasi ay gebi ahaanba Somaliland ugu soo istaagaan islamarkaana ay wax ka weydiiyaan amuuraheeda. Haddaba waxaa sidoo kale uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid a wadamada Carabeed oo iyagu si gooni gooni ah ula kulmaya Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan maadaama dowladaha Carabeed ururka Islaamka iyo ururka Carabtaba ay ka tirsan tahay Soomaaliya, oo ay hadhow markaasi kusoo ooyi doonto oo ay halkaasi gebi ahaanba ay usoo cabasho tegi doonto, waxaa dowladaha Carabeed iyagu waxaasi ma qoraan inta badan oo hoosta ay howlahooda ka wataan. Waana tii uu sheegaya markaasi ra-iisul wasaaraha Israel ee uu lahaa marka kulamada markaasi guud laga hadlayo ayuunbay ka hadlaan xaaladda Falastiin, ee marka si gaara loo wada hadlayo nin walba wuxuu kaala hadlayaa waxa isaga danta ugu jirto iyo waxa uu kaa doonayay buu kaala hadlayaa. Waxaana inta badan markaasi lagu tilmaamaa Israel inaysan waxba qarinin oo markaasi wax walba banaanka ay soo dhigto ayaa gebi ahaanba lagu tilmaamaa. Waana qaabkii ay markaa uga hadashay arrinka Carabta, waana wax iska muuqdo oo markaasi muuqan karayaba. Haddii daacad markaasi ay ka yihiin ururka Islaamka iyo dowladaha Carabeed ay markaasi ka yihiin daacad oo ay hal af ka noqon lahaayeen, Falastiin halkaasi laguma haysan lahayn, dhibaatadaasina ma gaari lahayn. Ee daacad markaasi lagama aha. Haddaba waxaa laga rajeynayaa wadanka Imaaraadka Carabta in war wanaagsan uu uga soo yeeri doono Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ka heli doonto guud ahaanba aqoonsi caalamiya oo dunidu ay aqoonsato. Somalilandna hadda guul weyn ayay haysataa. Marka hadda xitaa sidan loo joogo guul muhiima ayay Somaliland haysataa ama ay ku fadhidaa. Dowladuhu waxay isugu jiraan kuwo si toosa u aqoonsan iyo kuwo si dadba markaasi u aqoonsan. In hadda masrax walba oo aad tegi karayso oo laga ixtiraamayo oo gebi ahaan markaasi lagu istaagayo oo dowladihii caalamka gebi ahaanba aad sidaa doonto ula kulmayso, waxa ay muujinaysaa in Somaliland ay qaaday tallaabo weyn oo la xiriira markaasi in Wixii hadda ka dambeeya derbiyada markaasi ay wada dumayaan oo gebi ahaanba ay Somaliland gaari doonto hadafyo waaweyn. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa waxay tilmaantay inay ka garaabayso islamarkaana ay nasiib darro ku tilmaamayso diyaaradihii hawada laga celiyey ee lahaayeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrinkaasi uu ahaa mid aan loo dulqaadan karaynin. Wararku waxay tilmaamayeen dowladda Soomaaliya lagala soo hadlay Xalane, islamarkaana beesha caalamku ay canaan markaasi dusha ka saartay oo ay ku tilmaantay gebi ahaanba inaysan aqoonsan doonin oo dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeya bisha May iyo weliba hadda wixii markaasi dhowr bilood ka dambeeya inaan la aqoonsan doonin dowladda ay dhisi doonaan mucaaradkana markaasi ay noqon doonto dowladda ay aqoonsan yihiin gebi ahaanba caalamku. Taasa haddaba keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu vilada kasoo baxo, islamarkaana gebi ahaanba wixii uu dhistay ee riyada ahayd ee markaasi aan waxba ka jirin inuu kasoo hoosbaxo oo uu xaqiiqada wajaho. Waxaana caawa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku leeyahay: gebi ahaanba waxaan fidinayaa gogashii nabadeed, gogashii markaasi wadatashiga iyo wadahadalka, in dib la isugu soo laabto oo la isku imaado magaalada Muqdishona ay imaadaan madaxdii markaasi dowlad goboleedyadaasi. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka wadanka Libiya, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la dilay wiilkii uu dhalay markaasi Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii dalka Libiya ee isaguna la dilay. Sayf Mucamar al Khadaafi ayaa caawa la dilay. Koox hubaysan oo ka kooban afar qof ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay ku toogteen markaasi meel uu joogay hogaamiyahaasi ama uu markaasi wiilkaasi uu dhalay hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Faahfaahintaasi dheer ilaa iyo hadda lagama helayo, waxaana ay sheegtay markaasi dowladda Libiya in baaritaano kala duwan la sameynayo. Wixii markaasi kusoo kordha xaaladda iyo guud ahaan dilka loo geystay wiilka uu dhalay markaa Mucamar al Khadaafina in dib laga soo ogaan doono. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa diiday wadahadalkii uu Mareykanku ku baaqay ee ka dhici lahaa magaalada Istanbul ee caasimada markaasi magaala ganacsiyada iyo caasimadii hore ee wadankaasi Turkiga, waxaana ay codsadeen in ay ka dhacdo markaasi magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Sida warbixinta lagu sheegay, Iiraan ayaa sidoo kale dalbatay in la bedelo baaxadda wadahadalada, laguna koobo arrinta nuclearka oo keliya, islamarkaana aysan danayneyn ka qaybgal toos ah oo ay yeeshaan dalalka gobolka. Dhexdhexaadiyaha wareegii markaasi wadahadalada u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka, kaas oo uu hakadgeliyey weerarkii Israel, wuxuu ahaa dalka Cumaan, waxaana saddex ka mid ah shantii kulan lagu qabtay Masqad. Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku biirayaan wadahadalada, kuwaas oo la qorsheeyey inay Jimcaha ka dhacaan Istanbul. Dhanka kale, ergeyga Donald Trump ee Steve Witkoff ayaa u safray Israel, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu marti u yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale, sida ay markaasi wariyeen warbaahinta Iiraan, Abbas Araghchi ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar, Turkiga iyo Cumaan, isagoo uga mahadceliyey markaasi dadaaladooda diblomaasiyadeed ee lagu yareynayo xiisada ka taagan gobolka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.